Waxaan booqanay dhismihii hore ee Wasaaradda Beeraha ee magaalada Muqdisho oo dib u dayactir lagu sameeyey, iyadoo howlwadeennada wasaaradduna ay si rasmi ah halkan shaqadooda uga bilaabeen. Wasiirka Wasaaradda Beeraha ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Saciid Xuseen Ciid, ayaa ina geeyey howlka ay yaalaan shaybaarada iyo mishiinada lagu ogaado tayada abuurka dalka inta aan la beerin ka hor. Wasaaradda ayaa sidoo kale xarunteeda ku diyaarisay dhir kala duwan, taas oo qayb ka ah qorshaha lagu dhireynayo dalka oo caasimaddu ay ugu horeyso. Nuur Yuusuf Nuur, agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, oo inala hadlay ayaa sheegay in wasaaraddu ay sameysay hay-adda abuurka dalka oo tayeen doonto sugnaanta cunnada.
Dadka abuurka ka ganacsada in wasaaraddu ay keentay, ay samaysay hay-addii abuurka Soomaaliyeed oo loo yaqaano SARIS, Somalia Agriculture Regulatory Inspection Service. Marka hadda kadib waddankan ma soo geli doono abuur aan la tijaabin, la ogaan waxgalkiisii iyo waxtarkiisii iyo nafaqayntiisii iyo tayadiisa. Marka qalabkaas ugu horeeya hadda na soo gaaray dhowaanahan, hadda soo aragteen qaarkood, qaarkoodna dhowaanahan la rakibi doono. Marka waxaan rabnaa in maadaama annaga dalkii aan u qaabilsannahay sugnaanta cuntada, waxaan rabnaa in sugnaanta cuntada marka ugu horreysa waxay ka bilaabataa abuurkii tayadiisii in la hubiyo, kadibna dadkii loo sii fasaxo inay abuurtaan. Waddankan wuu ka bixi doonaa abuur aan la isku halleyn karin in la soo geliyo. Abuur walboo la soo geliyo annagona soo mari doonaa, kadibna waxaan siin doonaa shahaadada loo yaqaano abuurka, seed certificate. Markaas kadibaa awood u lahaan doonaan dadka abuurka ka ganacsada ama beerta inay beertaan. Marka abuur ee dowladdoodu soo fiirisay, soo tijaabisay, ka soo kontarooshay tayadeeda iyo waxtarkeeda iyo nafaqadeeda iyo in waddankaanu uu u baahan yahay abuurkaas iyo inuusan u baahnayn intaba wasaaraddaas soo sheegi doonta. Marka dadaal noocaasaan wadnaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa in aan ugu bishaareeyo in wasaaraddoodii beeraha ee ka haqabtiri lahayd sugnaanta cuntada ama food security-ga in yacni ay yacni dib u bilowday howlihii abuurkii, in yacni machiniska lagu beeri lahaa ee naga kaalmeeyeen hay-adda FAO iyo Midooda Yurubba aan keennay, haddana la yegleelayo lana bilaabayo. Marka sharciyaddii iyo machiniskii lagu shaqayn lahaa iyo shaqaalihii tababarnaa ee shaqayn lahaa intaba waa noo diyaar.
Beeraleyda Soomaaliyeed oo dhibaatooyin ba'an uu ku yeeshay isbedelada cimilada iyo roob la'aanta oo saameeyey wax soo saarkooda ayaa iminka ka faa'iideysanaya xilli roobaadkan oo dalka intiisa badan uu roob ka da'ay. Cabaas Xuseen Muuse, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.